Mar kale iyo qiso kale waa hadduu Ilaahay idmo. Qisadan aan noo wadaa waxay cibro u tahay dhammaan waalidiinta iyo dadka siday ku yihiin diinta Ilaahay subxaana watacaala iyo Qur-aanka iyo siday ku yihiin ayay maaragtay saameyneysaa. Qisadan waxay ka dhacday dalka qurbaha, wadanka Canada leer ayay ka dhacday. Waxaa ka sheekeynaya sheikh muslim ah, dhaktar muslim ayaa ka sheekeynaya. Waxayna ku dhacday reer Carab ah oo maaragtay yacni asalkooda dad muslima ah, laakiin siday u dhaqmeen ay ahayd si kale ayaa ka sheekeynaya. Dhakhtarkan wuxuu dhahay, waxaan ka shaqey jiray dhakhtar ku yaala wadanka Canada. Dhakhtarkaas intaan dhakhtarka ka ahaa istaalkaas oon daaweynayay, weliga iyadoon la ii keenin qof muslim ah, anigu maadaama aan muslim ahay, ayaa waxaa dhacday subax subaxyada kamid a anigoo wadadka maraya oo kormeer ku sameynaya dadka bukaanka ah, inaan arkay qol kamida qolalka oo qofka ku jira yacni uu yahay qof muslim ah oo magaca Maxamed liira uu wato. Waxaan dareemay buu yiri yacni raqbo iyo jacayl, yacni qofkaasna u degdega ah ee isoo jiidatay, maadaama aanan arkin intaasoo sane intaan istaalka ka shaqeynaya qof muslim inaan la keenin. Qofka muslimka ah iyo magaca muslimka ayaa isoo jiitay buu dhahay. Waan galay, waxaa ku jira qolka wiil dhalinyaro ah oo aad u xanuunsanaya, oo run ahaantii xalay intaan aniga maqnaa la keenay. Marka wuxuu dhahay mar walbo istaalka qofka la keeno waxaa laga qoraa waalidkiisa, magaciisa, waxaas dhan ayaa la qoraa. Feelashiis ayaan akhriyey buu dhahay, weelkii wixii xal laga qoray baan akhriyey. Waxaan ogaaday buu dhahay aabihiis inuu yahay nin taajir ah oo weliba tujaarta wadanka Canada joogta kamid ah inuu yahay. Magaca aabihiisi, magaca hooyo, waxaas dhan baan ogaaday uu dhahay. Wiilka ayaa baaritaan lagu sameeyey, mise wiilka wuxuu xanuun iyo dhibaato la qabaa, xanuunka xun ee la dhaho HIV AIDS. Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka magangelin intuu ku dhacna, Allah subxaana watacaala ka saqiro, ayuu la dhibaatoonayaa. Marka xaalad wuxuu ku jiraa uu dhahay aad u xun oo aad u argagaxle ayuu ku jiraa. Hooyadiisaan wacay buu dhahay, maadaama meesha ay raqamkii teleefonkooda ku qornaa. Waxaan dhahay wiilkaaga aad ayuu uga soo darayaa, xataa ma hadli karaayo, marka waa inaad imaataa isbitaalka. Waxay igu dhahday buu yiri, howl ayaan ku mashquulsanahay, 30 daqiiqad ayaan ku imaan doonaa. 30 daqiiqo kadib markii la dhaafay ayaa dadka maaragta naaska isbitaalka shaqey waxay ugu dhaheen waxaa ku sugaysa wiilkaas hebel hooyadiisa. Hooyadii baan u imaaday buu dhahay, waan soo tagnay, waxaan galnay qolkii ama meesha uu ku jiray wiilka ayaan soo wada galnay. Waxaan uga sheekeeyey wiilkeeda xaalkiisa iyo sida uu yahay iyo xaaladda heysata, dhibka uu haysto oo waxa dhan uga sheekeeyuu dhahay. Marka waxaan dhahay buu yiri, wiilkaaga Ilaahay ku dheg oo Ilaahay u bari oo Ilaahay subxaana watacaala caafimaad u weydiiyey. Markaas itiriyo intii si argagaxle iisoo fiirisa, sidee, maxaan Ilaahay ku dhahaa ay itiriyuu yiri. Markaasaan iriyuu yiri, maxaa Ilaahay bari oo wiilkaaga Ilaahay u tuug oo Ilaahay caafimaad u weydii, Ilaahay wiilkaaga suu kuuga caafiyo, wiilkaaga xaalad halis ayuu ku jiraa, haddana xanuun xun ayaa haysto. Markaasi itiriyuu yiri, anta muslim, adiga muslim miyaa tahay? Saan yiri, haa, nin muslim ayaan ahay, aniga dhakhtar muslim ayaan ahay. Marka waa inaa wiilka Ilaahay u barisaa. Wuxuu igu tiri uu yiri, waxaan Ilaahay ugu baryo iyo waxaan Ilaahay dhaho midna ma aqaano ayay itiri uu yiri. Waan naxay buu dhahay. Mar labaad ayaan fiirshay oo si argagaxle inta u fiirshay, waxaan idhi uu yiri, qof muslimaha tahay soo maahan? Haa. Asalkaaga iyo waxaaga muslim ahay soo maahan? Haa, muslimaan ahay. Waay aadan u garanaynin inaad Ilaahay wiilkaaga u bariso? Salaada ma dukatid miya? Salaada Qur-aanka ma taqaanid miya? Markaasuu igu tiri oo yiri, may, salaad ma dukado, Qur-aanna ma aqaano ayay igu dhahday buu yiri. Weligayna maaragtay ma duceysan oo Ilaahay waxba ma weydiisanin ayay igu dhahday. Saa waddanka Canada u imaanaba xaalkaas ayaan ku sugnayn, oo marmar ayaan intaan dhuunto oo waddankayga meeshan kasoo jeedo u dhuunto ayaan awoowayaasha oo ninkeyga ka dhuuntay tiriyaa, ayaan awoowayaashay meesha ku duugan yihiin intaan tago ayaan ugu soo duceyn jiray, oo anigu waxaan ahay qof ahludiin ah ayay igu dhahday buu yiri. Dhakhtarkii wuxuu yiri, waan isla hadlay buu dhahay, ahludiin ayaan ahay, salaadna ma dukado, Qur-aanna warkiisa iska badaa, awowayaashan usoo duceeyaa, sidee isku qaadsiiyaa hadda waayahay, sidee isku qaadsiiyaa? Waan yaabay buu dhahay. Markaasaan ku dhahay, ka warran wiilkaaga, isaga miyuu dukan jiray? Waxay igu tiri ori, wiilkayga wuxuu ahaa wiil aada u fiican, wiil aada u qalbi fiican, wiil aada u wanaagsan.
Wiil hamiga adduunka uu ka leeyahay uu ahaa mustaqbal aada u sarreeyo, aada u qurux badan ayuu ahaa. Ma dukan jirin, fiiriya, ma uusan dukan jirin, balse hamigiisu wuxuu ahaa, hamigiisu wiilkayga wuxuu ahaa cimrigiisa sanadka ugu dambeeya in uu soo xajiyo. Qisadan aniga markaan dhegeysanayay marna waan qosla, marna waan naxay. Cidda waxaa ashirmey ciyaarayaan waxooda dheeldheelmay ka yihiin. Yaa wiilkayga waxay tahay wiil wanaagsan oo qalbi fiican oo dhiga fudud oo aada u wanaagsan ayuu ahaa. Hami aada u sarreeyo, aada u qurux badan adduunyada wuu ka lahaa. Ma dukan jirin, wax kale muusan qaba jirin, diin xaggeeda macnaha mashquul inuu ku ahaa maba isa sheegin, laakiin waxay tiri uu ahaay mustaqbalka inuu sameeyo sanadka cimrigiisa oo ugu dambeeya inuu soo xajin doono. Dhakhtarkii haddana wuxuu yidhi mar kale ayaan isla hadlanoo keligay ah. Waxaan dhahay yaa wiilkayga sidaanuu ahay, haddana wuxuu ku haminayay sanadka ugu dambeeya cimrigiisa, xayaatiis marka ugu dambeysa inuu soo xajiyo. Miisaga og markuu dhimanaayo, imise qof ayaa iyagoo yaryaroo 20 sano aan gaarin dhinteen, ma asagaa og markuu dhimanayo siduu u goosto inuu marka u dambeysa soo xajiyo. Salaad male, soon male, wax kale male. Subxaan Allah. Anigoo wuxuu argagaxsan oo maamadii wax alle wax ay tiri ka argagaxsan kana quustay ayaan wiilkii dul tegay buu dhahay. Madaxa ayaan ka taabtay. Waxaa eriyo yiri wiilkaygiiow dheh laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah dheh. Markaasuu igu dhahay buu yiri hala ii keeno gaba. Marka waa kaasoo kala dhaafay. Waxay tiri maamada wiilka saas markuu ahaa sanadka ugu dambeeyey ayuu wiilkayga ka leexday wadadii fiicnayd oo wuxuu sameyn jiray gabar aa wanaagsanayn ayuu macaasi iyo xumaan la sameyn jiray, waana gabadha ku tallaashay xanuunka iyo dhibka heesto. Marka sanadkan ayuu qalloocsanaa maahane, intii ka horreysay wuxuuba ahaa nin wanaagsan oo toosan ayuuba ahaayay tiri. Toosnaanta haddii meel xun kaa gasho waa dhibaato la socoyaa. Toosnaan adduunkan inaad ku toosnaato waa inaad Ilaahay ku untay ka cabsato oo aad waajibaadka lagugu lahaa ilaalisa maahane, toosnaan kale maaba adduunka kuu taallaba. Wiilkan marka wixii sanadkaanu qalloocsamayay tiri uu naagtaas xumaan iyo dhibaato la sameyn jiray. Marka markuu ku dhahay ashahaado wiilkaygiyo oo dheh ashhadu an laa ilaaha ila Allah ashhadu anna Maxameda rasuulullah dheh, markuu yidhi wuxuu ku yidhi aniga waxaad sheegayso ma karayee, hala ii keeno xabiibadaydii, qoftii aan jeclaa, qoftaydii halay keeno, meeshaana halayga saaro oo qolkayga halay geeyo ayuu dhahay. Waan argagaxay buu dhahay, ilmo ayaa iga soo booday, indhahay ka soo booday buu dhahay. Ayadoo inlinta iga socoto ayaan ku iri buu yiri war ashahaado oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah dheh, waxay macquul ah inaad ku jirto xal daqiiqadihii ugu dambeeyay noloshaada. War waxa aad sheegaysa ma karaayo mana dhihi karo ee gabadhii aan jeclaa halay keeno asagoo dhahaaya ayay nafta ka dhacday buu dhahay. Subxaan Allah. Hooyadii baan usoo jeestay, waxaan iriyow yiri adiga iyo aabihiis waa aad dayacdeen ammaanadii laydiin dhiibtay, Allaha idin dayacee ayaan iriyow dhahay. Marka qisadaa waxay ahayd iri qiso aada ii xanuunjisay oo aada iila yaab badan oo weligay wax aan u dhigo aanan arkin ayay ahayd uu dhahay. Dad asalkooda muslim ahaa ee markay wadamo kala tageen fasahaadeen. Fasahaadka iyo dhibaatooyinka uu qurbaha iyo waddan shisheeye in la tagaa ay leedahay ayay ka mid tahay. Inkastoo qofka hadduu Ilaahay hanuun la doono ama Ilaahay oo ugu talagalay inuu maaragtay waddo wanaagsan ku baxo uusan marna jidka leexanaynin, haddana inaad aada noqoto dameer dhaan raacda inaad noqoto oo intaa waddankaaga ka tagto. Gabadhaas waxaan malaynaya waddanka Bayruut loo dhinay cid ka soo jeedeen dad muslimiina waaye degan, markay dhoofeen oo dibadda tageen ayay gaaladii iyo adduunkii iyo ayay hami raaceen oo way ka tageen. Wax alla wixii waajibaad lagu lahaa way ka tageen, wayna dayaceen. Subxaan Allah. Waxaa qosol aniga aan ku qoslo mar marna aan ka naxay. Aniga qof diinle ayaan ahay bay tiri, ma dukanayso, qur-aan iska daa, weligeed Ilaahay ma isa baryin, Ilaahay weligeed wax ma isa weydiisan, haddana diintu waa nuucee. Ya waxaa aada iila yaa aan maaragtay ugu soo runtii maaragtay aan isu bardhigay maamadan nagu xiran ee habrirta ah maasha Allahda oo maar noo soo gudbinaysa dhiirigelinta sida ay maaragtay uga qaato go-aanka inay akhriso qur-aanka iyo inay akhriso maaragtay adkaarta, inay maaragtay laasimto, oo maalin dhehaysa yacni Qur-aanka Suuratulbaqara tafsiirka aan ku barna, Ingiliish ku barna dhehaysay, ayaa waxay tiri: maalinta aniga aan cimrada tegay, bay dhahday, ee aan beytka Ilaahay tegay, ayaan isla xisaabtama. Waxaan siriyay tiri: weligaa iyo Allaha Islaam baan ahay baad ku haysaaye, islaamnimada maxaad ka taqaanaa? Yaa afka waxa uga haysaa islaamaan ahay, waxaa Ilaahay uusan rabin, wixii bannaanaa, wixii kale haddaada kala garanayn, maxay islaamaan ahay maxay tahay? Yaa afkee afka iyo faruuryaha islaamaan ah laga dhahaa, ay tiri. Laakiin markaad aragto, diinta dhex gasho, macaankeeda, macnaha Qur-aanka aada fahanto, ayaa waxaa ogaanaysaabay tiri islaamnimadaadu intay jirto. Inta ka horeeda faruuryaha iyo afka baalasha ayay naga saaran tahay, bay tiri. Gabdhaha waxay tiri dhahaya qur-aanka ma aqrin karno, ma laasimi karno, anigoo waxay tiri cimrigaygii oo dhan adduun siiyey, adduun baan siiyey, tiri. Aakhiro warkeed maba ii caddaynay tiri aniga, waayo adduun baa ii caddaay, ilmo aan agoon ka dhicin ayaan korinayay, bay tiri. Saas baan u cararay, inta ka shaqeey, inta ka shaqeey, inta ka shaqeey, ilmaha kori, ilmaha ka hala, ilmaha lagaa qaada aan ku jiray, bay tiri. Adduunyo bis ayaa caddeed maaha, aakhiro yaa salaadaa waa duka jiray qabqab, laakiin wax kale oo ka sokeeya ma samayn jirin, bay tiri. Hadda Ilaah baan si sax ugu soo jeestay, Ilaah bayba cafis weydiisanayaa, maadaama aan ilmahaas korinayon hooyo iyo aabbo isku ahaay, bay tiri. Ilaahayna ilmahayga uusan gaalna gacanta iiga gelin, iina wada korshay. Maantan Allah usoo jeestay, bay tiri, uun diinta barashada usoo jeestay. Ilaa maalintan cimrada tegay 21 ahayd oo malin ahayd, ilaa iyo hadda islaamnimadeeda iyo wixii maasha Allah kaaliskaarigay tiri. Marka qofta dhehaysiito qur-aan ma baran kari, anigoo yar oo dhalinyaro ah ma aqrin kari, Suuratulbaqara ma aqaano, markaan aqrista dhaho culays iyo caajis baa dhisaaraya dhehaysa, war kakaci tiri fadhiga. Haddaa doonaysa weligaa lagugu lamaansanaado oo weligaa ruuxi iyo waxyaabo noocaas aad la jiifto ku jiray tiri sidaas. Haddaad hurdo isku harta, kac, bakeeri qaxwaas oo karsay tiri, hurdada iska kici, fadhiga ha fadhiisan, sariirta ha ku aqrinin, jikada dhexdeeda kursi dhiga ayay intay hurdo kaaga qabanin. Hurdo kaama qabanayso meeshaas oo kale, laakiin hurdada waxay kugu qabanaysaa kursigan barkintan jileeca ah iyo sariirta markaad joogto, waxaan aqra aad tiraahdo, hurdo waa ku qabanaysaa. Haddaa ka tagto jikada dhexdeeda kursi dhigato ood qaxwo karsato, iska kicido, maaragta waad la qabsan, waad akhrita, waana baran kartaa, waana bara kartiin qur-aanka, waana akhri kartiini. Haddaad doonayso inaad weligaa ahaato jugjug meeshaada joogna, noocaas ahaaw. Haddaad doonayso horumar, caafimaad, farxad, bashbashii barwaaqa aad doonaysana, qur-aanka micnihiisana baro, aqriskiisana baro, adigu isku aqri, adigu isku daawey. Markaan Sacuudiga tegay, bay tiri, shiiqii idhahay ilbaa ku haysta yaan ku yidhi, bay tiri, maad qur-aanka isaartid, intaas lacag ay qaadatay, maxaa ad wax igu sheeg sheegi keliya? Markaasuu ugu dhahay, bay tiri, afkaaga ayaa ka wanaagsan aniga afkayga, waayo aniga qofka xanuunka haya maahi, meesha liigaha laga hayo ma garanayo, inta saacoo lagu hayo ma ogi, inta sanoo jiranta ma garanayo. Laakiin markaa adigu isku aqrido ood afkaaga isku daweyso, waad ku caafimaadaysaa, ilaa qalbigaaga iyo afkaa midna kuma xaasida, ayay tiri. Maasha Allah, waana run. Ee wixii cilaajka iyo nimanka u siyaacasna iska deedaan, afkiina isku quraamiya, afkiina isku quraan saara. Marka walaalahayga aan jeclahay, halkaasaan kusoo gabagabeynaa videogan. Waxaad leeyahay meel buu joogtaan, waa videoga labaado Ilaahay idmo oo saacado ay kala dambeyn doonaan insha Allah kaninkii ka horreeyey. Marka hala la gareeyo, hana la shargareeyo qisooyinka xanuunka badan cajaa'ibka ahna ha lagu cibro qaato. Hoos u fiiri ilmaha gurigaaga, hoos u fiiri adigu. Ilaahay subxaana watacaala bay ku xiraaw. Qof dukada oo Ilaahay cibaadadiis ka soo baxa oo sunnooyinka ku dara waajibka oo qur-aanka akhrista oo Ilaahay istiqaamiyo toosnaan weydiista ahaaw, si beri eesa u dhicin weligay wax ma weydiisan Ilaahay. Bal shiiqii markaan dhegeysanay xala wuxuu yiri, bal gabadhaas tiri waxaan ahay imra'a mutadayina ayaan ahayay tiri, haweeney diin leh ayaan ahay ayay dhahday. Haye, diintii leedahay aawey? Salaad ma dukato, qur-aan ma akhrisato, Ilaahay ma bariso, Ilahay weligeed wax ma is weydiisan. Nimanka usoo duceynaysa awowayaasha maxay ugu soo duceyn jirtay? Maxay dhihi jirtay? Maxay u sheegi jirtay? Marka taas kaliya nagu dhicin, Ilaahay subxana watacala naguma rido. Iyada Caaisha la dhahaa, wiilkeed Maxamed baa la dhahaa, aabihii Cumar ama Cali baa la dhahaa. Magacyada islaamkay wataa, wadada islaam oo islaamka soo jeeda, haddana islaamnima u dhalan le waa sheekada, ma ahana wax kale, waa furyaha foodo sidii habrar sheegtay. Marka waxaa leeyahay meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Mar kale muuqaalka labaad waaye. Like, share, commentiga waa xaggeena, fikradaha quruxda badan waa xaggeena, fikradaha dhiirigelinta waa xaggeena. Walaalo badan oo iska murugeysan, iska dhibaataysanaa jira. Markaad la soo qaybsatay qisada quruxda badan iyo wixii aad soo martay, waxaad uga baxday ee dhiirigelin u noqonayso. Marka ha lagu dadaalo insha Allah, hana laga qayb qaato.
Si janna kor loogu sii wadi lahaa, kor loogu kicin lahaa, walaalahana ay wax uga faa'iidi lahaayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.